Madaxweynaha mutaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku hoyday dalka Qatar ayaa maanta halkaasi ka bilaabaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ee maanta ah uu kulan la qaato amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani. Afhayeenka warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah iyo xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay usii ballaarin lahaayeen iskaashiga miro dhalka ah. Bishii Nofembar ee sanadii lasoo dhaafay 2021-da ayaa madaxweyne Farmaajo uu la kulmay amiirka dalka Qatar xilli uu booqday dalkaas, waxaana booqashada uu halkaasi ku tegay ay ku beegmaysaa xilli lagu wada jiro waqti doorasho, islamarkaana dowladda Qatar ay saameyn weyn ku leedahay doorashada Soomaaliya. Anfac Cabdulqaadir Siyaasam News TV ee magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.